Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Anigoo ah ama anagoo ah murashaxiinta u tartamaya Hope 223 ee beesha Yuusuf Daarood, waxaan halkan galabta doonaynaa in aanu ka soo jeedinno lana wadaagno adduunweynaha iyo beesha Puntland oo idil tabashada aanu ka qabno qaabka ay u socoto doorashada hadda bilaabatay dhammaanteed. Waxaan ahay, magacaygu waa Dr. Cali Nuur Xuseen Ducaale, horeyna u soo ahaan wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee heer federaal ee dowladdii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan halkan deegaan ku ahay kuna leeyahay shirkad la yidhaaho Badbaado Farm Solutions oo u dhaqangelisa beeraleyda kobcinta wax soo saarka, kalana talisa, toddobaadkii 3 maalmoodna ugu tagta beerahooda, tala wax ku ool ahna siisa. Madaxii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay ee beeraha keena 97-dii. Waxaan rabaa inaan wax yar ka niraano tabashadayada ku aadan qaabka ay wax u socdaan ee la rabo in loo xulo tartamayaasha xilka Hope 223 223. Waxaan rabnaa inaan dul istaago wax yar qodobadii lagu soo heshiiyey. Haddii aan wax yar dib u fiirino, sida qodobka saddexaad ee sharaxaya madax bannaanida guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed labaduba, waxaad moodaa in ayan taasi hadda u madax bannaanayn ee ay u eg tahay in looga yeerinayo madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Waxaan haddaba ka codsanaynaa oon leenahay middaa iyada ah waa mid lagu xadgudbay ee dib in loogu noqdo qodobkaas. Haddaan fiirino qodobka kale ee lixaad, soo xulista ergada waxaa iska leh isimada beeshaas, ergada iska leh waxgaradkeeda iyo civil society-geeda oo israacsan. Waxaa inoo muuqata in lagu xadgudbay oo ergey ama musharax gooni ah uu damacsan yahay ama uuba gudbiyey ergada isaga u codaynaysa si toos ah, iyada oo markaa la baal marahayo hufnaantii iyo daahfurnaantii lagu heshiiyey ee ahayd tartamayaashu inay xaq u leeyihiin in ay ergada xulisteeda uga dambeeyaan madaxda isimada iyo cuqaasha. Qodobka 13aad oo ah musharax kasta wuxuu xaq u leeyahay ka qaybgalka kursigaas haddii uu buuxiyo shuruudahaas. Taa waxay haddana tusaysaa in musharax kasta inkastoo uu soo buuxiyo shuruudahaas, haddana la doonahayo in la yidhaaho musharax gooni ah baa loo xiray. Taasi markaa waxa weeyaan qodobada noocaasa ee dastuuriga ah ee lagu wada heshiiyey 3dii ilaa 9kii ugu dambeyn bishan hadda aan ku jirna ee January in lagu xadgudbay ayay u muuqataa. Haddaba annaga oo taa ka duulayna, saaka oo jimco ah, taariikhduna ahayd 21-dii bisha koowaad ee sanadka 2022, annaga oo ka kooban musharaxiin, caaqilka guud ee beesha ahna wakiilka guud ee ugaaska beesha Yuusuf Daarood ee Awrtable, waxaanu la kulannay guddiyada heer federaal, guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Waxaanu la wadaagnay cabashada iyo tabashada aanu ka qabno qaabka ay wax u socdaan ee kursigaas Hoob 223 la rabo in loo duudsiyo oo loo boobo. Haddaba waxaan ka codsanaynaa guddiyadaas oon baaq ugu diraynaa, nin musharax ah oo siyaasi ah baanu ku ognahay oo wadaad ah guddoomiyaha iyo inta kaleba, dadkaas ku dhaartay guddiyada in ay si wanaagsan oo habsami ah ay u doorashada u gutaan. Waxaanu ka codsanaynaa ballantii Alle iyo tii dadka shacabka reer Puntlandba ay ka qaadeen sida ay tahay inay u gudbiyaan oo ay u maamuusaan daahfurnaan aan ku dhisnayn ninjeclaysi iyo fariimo uga yimaada Buurta Kore. Waxaan haddaba sidaasoo kale iyo si la mid ah aan baaq ugu diraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan leenahay waxaad ku dhaaratay in aad dhexdhexaad u noqoto, cadaalad u samayso dadka reer Puntland, aad taageerto weliba ood kor u qaadid bulshada iyo siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanadaba inaad la kaashatid horumarinta waddanka. Waxaan kaa codsanaynaa in ay meeshu ka baxdo nin jeclaysi, saaxiib iyo nin lagaala tashado oo lagu yidhi ninkaa noo soo saar. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, sidii aad ugu dhaaratay Puntland, in aad waajibaadkaaga dastuuriga ah u gudatid si xaqsoor ah, Ilaahayna uu kula garab galo, oo aad dhowrtid hufnaanta iyo daafurnaanta, adigoo tixgelinahaya cabashooyinka mar hore ka soo yeerahaya beelaha intooda badan, tanoo u dambaysa hadda beesha Yuusuf Daarood ee Awrtablana ay sidaa kugu kaaga codsanayso. Hoob 223 oo ah kursiga aanu ku tartamayno, waagii horena 2016kiina aan ka mid ahaa musharaxiintii looga guulaystay, laakiin si daahfurnaan ah u dhacday, ayaa waxaan kaa codsanaynaa, oo haddana ay musharaxiintu la eg yihiin 7 musharax ay u tartamayaan, inaan mid keliya loo xirin baanu kaa codsanaynaa. Arrintaa haddii ay jirtana in dib looga noqdo, haddii ayan jirina in la adkeeyo, middaas ayaanu ka codsanaynaa madaxweynaha isagana. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro isimada iyo bulshada rayidka ah oo iyaguna ka qayb ah horumarinta cadaaladda iyo wax alla wixii khuseeya horumarinta deegaanka iyo dowladda Puntlandba. Waxaan ka codsanaynaa isimadu in ay u istaagaan in ay taladooda ka dhiibtaan haddii ay arkaan waxa qalloocan iyo cabashooyinka mar horeba soo yeerahaya ee ka soo yeerahaya musharaxiinta qaarkood ee laga noqotay in ayan u tartami karin ee loo xirahayo qof gooni ah. Waxaan ka codsanaynaa haddaba bulshadu inay ka hadasho arrimaha noocaasa. Waxaan kaloo fariinta la wadaagaynaa bahda warbaahinta ee hadda kuwa sheegahaya doorasho. Waxaan hadda socda doorasho ma aha, waa magacaabid. Waxaan rabnaa inay ka duwanaato tii golaha, tii aqalka sare oo uu madaxweynuhu u madax bannaanaa qofka uu isagu isleeyahay waa u qalmaa, laakiin midaan beesha ayaa iska leh, taladeeda iyagaa iska leh. Waxaanu ka codsanaynaa warbaahintu in ay si dhow ula socdaan, taladoodana ka dhiibtaan, doodahana furaan, si dadku ay ugu qancaan una ogaadaan masiirka. Waxaanu intaa u yeelaynaa waxa weeyaan, waxaan rabnaa dad taya leh, xildhibaano ah, lagu soo xulay waajibaadka iyo dastuuriga ah, ayaga oo loo qiimaynayo waxgaraadkooda inta uu la egyahay, aqoontoodu inta ay la eg tahay iyo experiencigooda iyo tayadooda inta ay la eg tahay in lagu kala xulo, laakiin aan loo xulin hebel baa hebel igala hadlay iyo hebel baan anigu saaxiib la ahay iyo hebel baan u xirhayaa. Waxaan aad iyo aad tabashadayada aan ugu gudbinaynaa guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dowlad goboleedka lafteeda uu u horeeyo mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay arrintan tixgeliyaan, nagana aqbalaan, dib u eegisna ku sameeyaan qaabka ay hadda wax u socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank.
Guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.